Gabadhan baasaboorkeeda gabadhaa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waaye. Gabadhaa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan, informationka waa haysaan. Ani maxaa ii dibaajisa? Marka ani iska haddaa wax information ogtiin, wax kastoo ogtiin. This is big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yaasmin Yaaska waata soo qabo. Yaasmin Yaaska soo qabo. Yaaskaa soo qabtay, qadkaa bedelinaya.
Dairo.
Ha, Yaaska ay warka soo dhow, warka isii.
Kiiska eedooyinkay ku jiraan, eedooyinkay ma kugu sheergareeyaa?
Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, siikii xalay way soo wacay. Maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK ma aqaan, qola u furan hadda arkee.
Siikii wuxuu yiri gabadha 5 sane cunto sii jirta. Ilaahay baa igu ka dambay ka
Soo 5 sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha?
Wuxuu yiri 5 sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho. Hadday cuntada saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiray. Saadiq Cabdiqaadir ila jiro dhah inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay, mataqaanaa, annagoo filin daawanayno dhaha, filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragto wuri aargada, maxaa la yihahdaa Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala calaamad astaana, This where I was born," ay dhahday wuri. You believe me or not, this is where I was born.
Iyadu ma Ingiriiskii ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhashay horta, gabadhaaneeto eedooyinkayga.
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaan igu tiri wuri. Magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su-aasha anigu weydiinayo.
habeen dambo waan ka hadlaynaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxay.
Aniga oo ku kalsoon baaristayda, waxaan idinkugu dhaaranayaa, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, nin odayaan ahay, waxay Liile Aadan sheegto oo dhan waa run. Hal kelmad oo beena kuma jiraan. Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi, saddexda magaco Ilaah soo maaha. Waxay gabadhaa idiin sheegtay Soomaaliya oo dhan waa run. Waa soo baaray, xaqiiqo waay. Qofka hadduusa qofka walaalkiisa markuu dhiban yahay u hiilina, anaa ogo fuusta waaye, waxbaa lasoo samayn doonaa, saa dhihi doonaa, waa been. Dadka dhan waa eedayaasheen iyo adeeryaasheen, waxa la sheegaya dhan walaalaheen. Qof aan maanta kulli waa familkeenna, waay dad Murusade ah wey. Gabadhaa waa la dulmiyey, baasaboorkeedana naag caana lagu soo kaxeeyey, hooyadeedna waa la dilay, hantiday lahaydna waa lagala wareegay. Ayaduna waa victim, qof maskiina wey, victim, ilmo yar oo lagu tacadiyey oo victima weeye. Anigana waxaan idinka codsanaa inta hoos fadhida kuma jiro h oo aniga laalush lay siiyo ama liyaa waxaas ka aamus kuma jiro. Waxaan codsanayaa qof kastoo ehel saaxiib aan nahay, la iima soo kaa dhex mari karo wax ku saabsan laalush. Waxaa la iisoo kaa dhex mari karaa keliya wax ku saabsan cadaalad inaan samayno. Gabadhaas wixii ay xaq u leedahay inay hesho ayaa loo baahan yahay, wayna helaysaa. Arrintuna sidaa u malaysaan noqoma doonta, si ka weyn noqon doontaa. Hadda idinsi sheega, annagoon qofna ku xumayhayn, annagoon qof cadaawad u qabin, annagoon cadaalad darro ka shaqayhayn, mana dhici karto inaan gabadhaasoo Afrika joogto intaan ka hiilino oo micnaha iyada u hiilino inaan dulmino qof kale oo Yurub lala joogo. Ayadana ka hiili mayno, qof kale inta la joogo ka hiili mayno. Waxaan rabnaa qiila waqaali iyo waa la yidhi way taa maahe, warka runtiisaan keenaynaa. Waana ogaa doontaan arrintan dowladaha Maraykan, Ingiriiska iyo Holland way soo faragelinayaan, faragelin qaawan ay soo faragelinayaan.
Daahirow, gabadhan waxaa la yidhi hooyadeed ayadoo ka timid qurbaha oo adiga saddex laba adiga wax yar joogto, waxay aadayaa la yidhi walaasheed la dhalatay gurigeeda. Fiiriyaa, naag waxay lahayd hantaya Oo dabaqya leh oo dahab iyo lacag badan haysato. Markay walaasheed u tagtay, walaasheed waxay tiri, yaa layidhi, markii gabadhii 2 maalmood la waayey, gabadhii aawe? Dhakhtaray aaday. Habeenkii dambe la wacaysay, waxay tiri, yaa layidhi, oo dhakhtarkiyaa wuxuu yidhi way xanuunsatayoo way dhiig baxdo, way dhimato, anaa duugay. Xaggee lagu arkay qof dhakhtar duugaya? Maba jiraba. Dhakhtarka maa ku dhalay? Laakiin keeska 2 beriyaa lagu bilaabay in la waco. 2 days ayadoo maqanaa wicitaanka lagu bilaabay oo la yidhi aawo gabadhii. 14 cisho waxay ku gaartay aamusnaan iyo waa raadinaynaa iyo waa yeelaynaa. Kabacdiyaa la yidhi way dhimatay. Ka gudub. Taas waxaa ka sii daran, xalay waxaa imaaday nin ka shaqeeya iskuullada Holland, qolka hanay anagoo isla joogno. Hano wuxuu yidhi wax walbo information anaa ku siina, cunugtaana iskuulkaasay dhigan jirtay, anaa kuu hayo, nambarkaygaan hoos kuusoo dhigaa, isoo wacaa la yidhi. Marka gabadhaani way caddahay inay ku dhalatay qurbaha, way caddahay inay labadaas wadan soo martay. Aderesyadii ay haysataa, iskooladii ay haysataa, magacyadii ay haysataa, magacii tareenka lagu saaray ay haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa. Adduunkana waxaa ka jiro
Intaas hadday jirto gabadha waa laga qalday, intaas hadday jirto waa laga qalday 100%.
Absolutely, caddayntii oo dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa keeskan.
Marka boss lady abay midaa kuu sheegaa fiiri boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, moogtahay, baarid lagu sameeyaa, cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA-geedaa laga helayaa, qurbahay ku dhalatay ileen.
May boss lady 100% abay waa ku fahmay, midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri.
Wax walba adduunka
Sheekada.
Aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkeed tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado, laakiin intaas sheegaysa dee jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeedana hadduu soo dilaaca.
Sheekadan waa adag tahay.
Waxa saas yeelaan agsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa, mataano baasaboorkedan waxaa ku baxay Caashaa ku baxday.
May 100% gabadha dhalinyarada dulmiga fiiri.
Waayo gabadha intaasoo sano u aamusneed.
Hal mar maya. aawo garaadka Abti fiiri iyo boss lady, xaqa feerahu ka dilaaca waxyaaba aan
Hadda maxay u soo baxday?
Horta waxaan rabaa horta waxaan rabaa programka waa la duuba, waa la turjumayaa.
aqalin sii suginaa jirto
Waxaan rabaa yaa xogta gabadha noo bilaabi karo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo si wax u socdaan.
Ay shushu ma bilaabe ani adigo
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareereyn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha si kooban 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koobi karo qisadeeda.
Boss lady, boss lady, ma hadli kartaa? Boss lady.
Saaran maa kusoo gabagabeynaayo.
Oo Maahir iyo Shuushu iyo waxba ma oga miya?
Haka aniga igu xirdaayro.
May boss lady, boss lady aad qaabkii lagu sharxaa saxa.
Maya. Maya. Aniga sheekada aniga ma dhegeysan complete, maxaa sheega?
Anaa dhegeysta, anaa sheegaa, 5 daqiiqo ugu xirdaayro. Dhegeysta marka, anaa kuu sheegaa marka, dhegeyso.
Okay, gabadha qisadeeda waxaan rabaa inaad soo koobto. Waxaa soo koobaysaa kuu sheegaya si programka nooga halaabin. Gabadha marka hore xagee ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay UK.
Xagee kadib loo soo raray?
Holland.
Okay, sanadkee hore laga kaxeeyey?
Waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo jirto 13 sano.
Yay la joogta Holland?
Waxay la joogtay habararteed, hooyada la dhalatay.
Xagee la geeyey markii hore laga kaxeeyey?
Imaaraadka, Dubayaa la keenay.
Hooyad aaway?
Hooyadeed waa dhimatay, waxaa dilay isay noo sheegtay habararteed soo wada oo Dubay keentay.
Xagee lagu dilay?
Muqdisho.
Qisada ama wax ka qaladahay dad ajnabiyahan aanala joogo wax duubaya ama wax ka qaladaa.
Daahirow, ayadoo macan isbitaalkii ku qoran yahay ay ku dhalatay aan kuu keena
Gabadha wareysigeeda
Iyadii yaa wici kartaa iyada.
haddaan kuusoo sheergaraynayaa macan isbitaalka ay ku dhalataan kuu sheergaraynaya.
Daahir, hal mid ma ku weydiiyaa? Waa qalab bay dadku soo qorayaane.
Xamaray ku dhimatay, sax. Waa xamaray ku
Ama shushu ha wacdo
Qadaa soo qoraya. Marka marabna wax oo qof oo waxaan rabnaa perfect ah oo wax yaqaana, qofaa wax aqoon nagin.
Gabadha dad u dhow ma jira miya? Dad u dhow ama dadkii meesha macnihii keenay kiiskan TikTok.
Okay.
Si more information loo ogaado, qof waxaa loo baahan yahay gabadha u dhow ama qof gabadha ka warhaya, maaragtay historigeeda og, dhibaatada wax walba se u dhaceen. Dadka waxay soo qorayeen waa khalad.
Iyada maa wacay teleefonku way qabay Hadda intaa maqneed suushi waa la hadashay, maxkamadan way maqlaayeen, taasaaba ka fudude.
Maahir.
Gabadha way imaanay hal mar adiga isbalaari shaashada la qaraacay gabadha imaanaysa.
Muudaa ka hadlaysaa, Daahir.
Boss lady si saxa macquula nooga dhaadhicisay ma kaali kartid miya? Wallahi dulmiga feerahu ka dilaacaa wallahi.
Maya.
Gabadhaas.
Sida u sheegay waa been total minta waxaa waa been sida u sheegay. Sax ma.
Dairo, gabadhan marka ugu horeysay Netherland ay joogtay, marka ugu horeysay horta hooyadeed Soomaaliya kasoo tagtay, Ingiriiska imaatay.
Horta gabadha nin Jeneraal dhalay.
Gabadha nin jeneraala dhala, waxaa la dhahaa Aadan Mobel wuxuu u qaabilsanaay
Hooyadeeda baasaboor Soomaaliya wadataa layidhi.
Baasaboor diblomaasiya Ingiriiska ku tagtay. Daahiro, anaa ku fahamsiinaa. Ana inta aa ku ogaay oo inta ugu muhiimsanaa ka hadlaa gabadha aabaheed.
Haddaba ana waxaan rabnaa gabadha si saxa inaan u caawino oo beri safaaradda Holland aan geyno ama safaaradda Ingiriiska Isla beritoole, laakiin issue qof kasta oo kulug yeelto waa la soo xira, anaa idinka ballan qaada, laakiin waxaan rabnaa issue wax sax inuu noqdo, qiilo waqaala ma rabno.
Gabadha hooyadeed Aamino Aamina la dhahaa. Maya.
Daahir, qofka wareysan marka iyada waa.
Maamada 1989kii magaalada Muqdisho ee horta ka dhooftay. Maama, welcome, mudgal. 1989kii Muqdisho ka dhooftay, baasboor diblomaasiya ku dhooftay, London ay tagtay. Markay London tagtay, gabadhaanay ku dhashay, 3 bilood ayay London joogtay. Maamadii dibay usoo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay Soomaaliya, Soomaaliya maamadii ku geeriyootay. Wax yar ka bacdi.
Shushu hal daqiiqo, hal second isii. Daahir, Natasha emergency waa isoo wacay ku tiri wac.
Marka
Arrintaa waa adag tahay.
Markii maamada Soomaaliya ay ku geeriyootay ayaa waxaa dhacday in habaryartii ay gabadhii dib u soo celisay, Netherland imaadaan. Netherland 7 sano markay joogeen, haddana Ingiriiska u laabteen. After Ingiriiska markay tageen, gabadhii dib ayaa Soomaaliya loogu soo celiyey. Gabadhii Soomaaliya dib markii loogu soo celiyey, ninkan habaryarteed dhashaa lagu daray. Waqtigana waa intaas muhiimadda ah. Waa kaasaa dadka saxay dhowayaan.
Darsanaa marka midaa ku darsanaa, haddiiba safaaradaha oo dowladaha loo turjumayo, Daahir, waxaa fiican inuu iyada afkeeda wax.